Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada hata la diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, heshiiskii Ederson oo burburay, United oo markaan u dhaqaaqday Manu Kone oo Arsenal hore heshiis ula gaaray, Tottenham oo ka shaqaynaysa xaaladda Rashford, sheekada Bruno Guimaraes iyo Arsenal maxaa kasoo kordhaya, Alexander Garnacho oo markaan kooxda Roma ay doonayso iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshanoola garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinayaa. Weliba warka ugu weyn waa xaaladda Ederson iyo Manchester United. Heshiiskii aan la soconay inuu dhammaaday xilli horeeto, laba tijaabo caafimaadna maray, ugu dambeyn xalay waxaa soo baxay, si aad la wada socoteen, inuu heshiiskaas gebi ahaanba burburay, deal is offna yahay. Maxaa keenay? Dhinacee ayuu ka burburay? Atalanta maxay ka tiri United iyo sheekadaas? Dhammaan warbixintan ayaan ku arki doonnaa. Haatan waxaa la diiwaangelinayaa in heshiiskii laacibka lagu magacaabo Ederson ee Manchester ugu dhaqaaqay gebi ahaanba uu burburay xilligan la joogo. Sheekada uu warinayo Fabrizio waxay tahay in heshiiska uu gebi ahaanba daaqada ka baxay, Manchester Unitedna ay la socodsiisay Atalanta inay laacibkan ay ku qanci waayeen tijaabadiisa caafimaad. Atalantana waxay tiri: "Welcome, wiilkeena waa soo dhoweynaynaa, waxaan aaminsannahay in 100% uu yahay laacib kooxda kubadda cagta Atalanta ah. Wiilkeena welcome ayaa leenahay," ayay dheheen kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Marka heshiisku dhinaco ayuu ka burburay, maxaana keena? Marka waa su-aasha ugu weyn la isweydiinayo. Heshiisku wuxuu ka burburay dhinaca Manchester United. Manchester United ayaa la socodsiisay kooxda Atalanta inaysan ku qancin tijaabada caafimaad ee laacibka lagu magacaabo Master Ederson, una baahan yihiin baaritaano dheeri ah, sidaa daraaddeedna ay xaaladdu ay sii wadi karaan. Xitaa xalita muuqaalka ugu dambeey marka idinla wadaagayay, wararku xilligaas ayay soo baxayeen. Team Talk oo kale xilligaa waxay taagneed heshiisku weli waa uu socdaa, wax dhibaatana kama taagna. Saacad iyo bar kadibna waxaa soo baxayba in deal is off yahayba, sheekaduna markaan lagu kala tegay. Marka Manchester United ayaa codsatay baaritaana dheeriya, waxay dheheen kumaana qancin xaaladdu, marka heshiiskan banaanka ayaa ka nahay, kumana jirno. Atalanta waxay dheheen diyaar waay, awal hore wiilkeena waa rabnay, marka waa mahadsantihiin. Marka United sidoo kaleeto wararka haatan jira qayb waxaa ka ah in bedelkiisi ay u dhaqaaqeen. Weliba waxay doonayaan xidiga lagu magacaabo Manu Kone. Manu Kone waa laacib Arsenal horey heshiis ula gaaray, heshiiska shakhsiga waa laisku raacay, laakiin Arsenal iyo Roma lacagaha ayay isku fahmi laayeen oo weli wadaxaajooda ayaa halkaa ka socda. Marka Manchester United ayaa haatan sheekada soo gashay, laacibkana xiiseynaysa, waxayna rabaan bedelka Ederson inay ka dhigaan, maadaama heshiiskaas uu ka burburay. Waxay rabaan Manu Kone inay markaan ay ka dulqaadaan Arsenal, laacibkana ay soo xirigeliyaan. Laacibka yidhahda Manu Kone diyaar ayuu u yahay kabixitaanka kooxda kubadda cagta Roma. Roma waxay doonaysaa lacag gaaraysa 50 milyan ayay doonayaan. Arsenalna waxay rabaan in Manu Kone ay ku qaataan lacag gaaraysa 45 milyan ilaa 33 milyan inta udhexeysa, 33 ilaa 45 inta udhexeysa ayay laacibkan ku gorgorinayaan. Laakiin Manu Kone iyo Arsenal heshiiska shakhsiga way ay gaareen, wax dhibaatana kama taagna sheekada. Waa la socotiin, bishii lasoo dhaafay 30-keedii ayayna wararkaa soo baxayeen. Marka United xiisaheedu waa mid cusub, dagaalkeedu waa mid cusub. Waxa ay doonayaan xaaladda inay Arsenal ku karkariyaan, laacibkana ay soo xirigeliyaan. Marka Shayaadiin Xumraa heshiis weyn ayaa ka burburay, waa Ederson, waxayna doonayaan laacib Arsenal hore heshiis ula gaartay, waana ninka lagu magacaabo Manu Kone. Sidoo kaleeto wararka haatan jira qayb waxaa ka ah dhinaca Arsenal. Arsenal waxay doonayaan xidiga lagu magacaabo Master Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes waa laacib doonaya kooxda kubadda cagta Arsenal inuu ku biiro, waa laacib raba inuu ka baxo kooxda Newcastle United. Waa xaalada guud iyo wararkii ugu dambeeyey sidii aa la socoteen. Maxaa soo kordhay? Marka ninka lagu magacaabo Ben Jacobson oo la hadlaya majalada la yirahdo Give Me Sport wuxuu banaanka keenay in 100% laacibkan yahay laacib u dhaqaaqaya Arsenal. Laacibkan Arsenal ayuu u dhaqaaqaya. Arsenal ruuxeeda waxay aqbaleen, ayuu leeyahay, in ay markaan bixiyaan dalab kama dambaysa oo formal ah oo hordhaca, walow laba dalab oo hore nimanka laga soo diiday. Arsenal markaa way ku qasban yihiin bixitaanka 100 milyan lacag ku dhadhow si ay u helaan laacibka lagu magacaabo Bruno Guimaraes adeegiisa. Bruno Guimaraes waa laacib diyaar u ah ka hoos shaqaynta macalin Mikel Arteta. Weliba ninkan waa 28 jir, bishan ama sanadkan gudaheedan wuxuu noqonayaa 29 jir ayuu noqonaya. Wuxuu yidhi 29 jir koob la-aan ah macquul ma ahan, marka waa inaa koob helaa. Marka nimanka haatan feenuusta u daaran tahay, iftiinka yar u baxaya waa Arsenal oo horyaalka ku guuleysatay, haatana difaacanaysa, tartamada Yurub meel fiican ka gaaraysa. Marka wuxuu leeyahay meeshaan unbaa koob ka heli karaa, iyaga ayaana doonaya. Marka Bruno Guimaraes wuxuu diyaar u yahay u dhaqaaqitaanka Arsenal. Heshiiska shakhsigana waa ula gaaray, waana 5 sannadood ilaa 2031. Heshiis ayuu haatan si hordhaca Arsenal ula gaaray. Marka laacibku diyaar ayuu u yahay Arsenal inuu dhaqaaqo. Arsenalna markan waxay diyaar u tahay, aqbaleen, sida Ben Jacobson uu ka hor sheegay majaalada lagu magacaabo Give Sport, in ay bixinayaan lacagaha Newcastle ay dalbanayso. Marka warbixintaas ayaa soo kordhaysa, wixii kaleetana waan isla arkaynaa. Dhinaca kaleeto, xaaladda Marcus Rashford iyo Tottenham. Laacibka la yirahdo Marcus Rashford ugu dambeyn Manchester United waa uu ka baxaya, iyagu siday sheegeen, maadaama laacibkan amahdii Barcelona ee soo dhammaatay. Xidiga walow boholyo weyn u qabo ama rabitaan weyn u qabo dib ugu laabashada kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelonana waxay soo qaateen Karim Adeyemi iyo Gordon. Marka albaabkii kulaabashada Barcelona wuxuu u muuqdaa 85% inuu soo xirmay. Marka Tottenham Hotspur oo xilli ciyaareedkan dib u dhis weyn isku wada, xidiga waaweynna markaan qaadatay, markaan waxay rabaan Rashford inay safkooda kusoo daraan, walow Rafael Leao iyo xidiga Savinho ay yihiin laba wiiloo si weyn target ugu ah kooxda Tottenham, haatanna xaaladooda ay ka shaqaynayso. Weli waxay si surprise ku doonayaan xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Marcus Rashford kooxda Manchester United 30 milyan ayay ku doonayaan, walow ay lacagahaas kordhiyeen markii uu dhammaaday deadlinekii ku xirnay in lacagahaas lagu qaato Rashford, gaarsiiyeenna lacag gaaraysa 45 milyan. Tottenham waxay diyaar u tahay ayaa laleeyahay in laacibkan wadaxaajood ay kala yeeshaan Manchester United, sheekadiisana markaan ay galaan. Laacibka leeda Rashford isagu ma doonayo Manchester United, Manchester Unitedna ma doonayso inay sii yeesato, walow wararka haatan soo baxay sheegaya in pre-seasonka ninkan uu Manchester United la qaadan doono, macalin Michael Carrickna uu markaa kulamadaas ninkan tijaabinayo. Laakiin waxaa la isku wada raacsanya 100% laacibkan inuu ka baxayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tottenham iyo kooxa kaleetan ayaa haatan ay ka shaqeynayaan. Dhinaca kaleeto, sheekada kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Alexander Garnacho. Alexander Garnacho waa laacib Chelsea ka tirsan, waa laacib Chelsea lacag fiican ugu fadhiya. Chelsea waxay go'aansatay laacibkan inay iibiyaan. Chelsea waxay go'aansadeen si toos weliba inay u iibiyaan laacibkan. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa sheekada soo gashay. Owla horeeto kooxda kubadda cagta Napoli ayaa ku jirtay. Roma waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Garnacho inay soo qaadaan, laakiin Roma waxay ku doonayaan si aysan Chelsea doonaynin. Chelsea waxay doonayaan si toosa laacibkan oo permanent ah inay u iibiyaan, dibna sheekadan ugu soo noqon. Laakiin Roma waxay doonayaan laacibkan inay amaha ku qaataan, si kaleetana xaaladda ay ku dabaraan. Laakiin Chelsea si toosa Roma waxay ugu sheegeen: wiilkan heshiis toos ayaa ku rabnaa oo permanent ah, mana rabno amaah iyo wax kaleeto, ee laacibkan toos u qaata. Romana waxay taagan yihiin: war xaaladda waa tijaabinaynaa laacibko, bal 6 bilood ama sanad un la siiya xitaa. Laakiin Chelsea iyo Roma waxay isku fahmi laayihiin qaabka laacibkan loogu kala wareegayo. Chelsea waxay doonayaan lacag cadaana, laacibkan si toos inay uga dhamaadaan. Romana waxay rabaan laacibka inay tijaabiyaan oo sanad ugu yaraan ay amaha ku qaataan. Marka laacibka la yirahda Garnacho Chelsea waa ku dhaqaaqayaa, laakiin sidee ayuu ku baxayaa? Waay Chelsea waxay doonayaan si toosa laacibka inay u iibiyaan, halka Roma iyo kooxaha kaleetana ay rabaan laacibka qaab amaaha inay ku qaataan. Marka wararkeena wixii soo kordha, haddii aan muuqaalkeeshan walaa garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.